Reer Dhagaxley, waxaan idin sheegayaa, waxaad og tihiin in cudur dilaa uu socdo. Cudurka yaana yaraysanin. Cunuga coronavirus 19 wuu jiraa. Dowladihii quwada weynaa oo quwad sheeganaya ayay baabi'inaysaa. Amerika hadda maalin kasta waxaa ka dhimata 5000. Italy waa sidaa kale, China waa sidaasoo kale. Kenya hadda waxaa la yidhi shirarkan hadda waa mamnuuc. Marka waxaan idin sheegi in sharciga caafimaadka aad qaadataan oo aad gacmaha dhaqataan mar kastaba, kala fogaataan, faalalka aad isku yaraysaan, faalalka dadka meelaha idinka imaana aad joojisaan, gurigiinna aad ku egaataan. Maaragtaye, qofkii aad aragtaan inuu xanuunsan yahayna aad karantiil. Qofka xaniin iska dareema gurigiisa isku karantiilo. Meeshan hadda Kenya hadday ka dhacdo, waddanka annaga hadday ka dhacdo, hataa alaabta laisku cabirayo ma haysa, qalabka laisku cabirayo ma haysano. Afkaa ha la xirto darawalinta, dadka mujtamaca magaalada joogo, dadka mujtamaca magaalada joogo waa ina isaga ayagana mask ay xirtaan si ay uga badbaadaan. Ilaahay hanaga badbaadiyo cudurkan, insha Allahu. Saa aan yeelno.